Laakiin bumbuuninteeda iyo durbaanotumideeda iyo ubo-itaankeeda iyo inaad Garxajis iyo Habar Jeclaba doorashadii iyo isbeddelkii iyo mustaqbalkii qarankanba ilaalin lahaa ee xadkan ilaalin lahaa, sida Suldaan Maxamuud Guuleed xurmad la weydiin tilmaamay, inaad completely ka jeedsataan oo colaad uun loo dareero oo gebiga miidiyaha colaadi isqabsato, idinkaa luusgareeyey. Waa luusgaraysay Habar Jeclaa, luusgaraysay Soolamadow baa luusgaraysay, oo saaka aan u baahnayn aniga iyo iyaguba inay isdifaacaan ciidamo qaran ee xadka inay ilaaliyaan ay tahay, oo shacbiga cashuurta bixinaya in la ilaaliyo ay tahay, waddo loo dhiso oo laydh loogu xidho oo biyo loogu xidho oo caafimaad loogu xidho, iskuulla galaan oo caafimaad bartaan weeye. Maaha in aakhiro aynu u bo'no. Xisaabtii Ilaah iyo cadaab baa taalla. Haddii deegaanka laynoogu soo doontana janna aynoo taalla. Cardigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada mar qofkii kugu soo doontay dhulkaaga kuugu yimaadaa, taasi waa ahlu janno. Oo aakhiraa laydinka yeeraya: yaa ayuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Idinkoo rabbi raalli idinka yihi ayaa la hoyanayaa. Wa kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulligeedna waa la laalaabaya. Sadaqa Allahu. Laakiin colaad ha u booyina. Kuwa G36 ee ku jeestay aragtida, ciidamadu meeshii way joogaan, shacbigina waa ilaalinayaan. Laakiin waxaan idin farayaa dhammaan G36 oo dhan, doorashadii aa ku jirteen u jeesta. Hadday TikTok tay, hadday aaladaha kala tay, hadday brogramyada kala tay, doorashadii 9 habeen baa ka harsan ee diversionka colaadeed ee aad signalka u qaadeen. Dabcan dhalinyaratiin oo dee dhibi kuma jirto dhinac walba inay wax bombooniyaan. Diversionkeennu waa nabad iyo doorasho. Diversionkeennu waa ilaalada dhulkeenna, difaacitaanka dhulkeenna, cardigeenna, sharafteenna, karaamadeenna iyo isbeddel dalka ka dhashaa. Ka jeesta aragtida ku salaysan colaadaha. Haddaba maqlaysaa, ilaashadana walaaltinimada. Walaaltinimadu waa shay qaaliya. Walaaltinimadu waa shay qaaliya weeye. Inay qaali tahayna Hartibaa idin tusay. Cumar Maxamuudka kaaraha soo qaatay ee Laascaanoodiimaa idin tusay. Qoriligu dushiisa ka taagan baa idin tusay. Waxaa idin tusaya Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Hartiyoo dhan lacagta Minnesota laga soo guray baa idin tustay. Walaaltinimada ka barta Harti, wanaagga ka barta Harti, xaqa inay isugu hiilisaan ka barta Harti, magaalooyin la yska qabsanayo oo maamula kusoo duulaan Harti ka barta. Habar Jecle iyo Garxajisa oo midnimaan idinku ogahay tan iyo aakhiro inaa laabta iyo laga iskashataan. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabaatiye, busta wada huubta, dhaxantu dhinaca idinka qabato. Taana waan idinkula dardaarmayahay. Waxaa la maqli jiray ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Harti, ku dayo. Haddaba maqlaysaa, suldaanka laftiisuna dee Boqor Burhaan buu kaga dayday. Oo waxaan kaga dayda walaalkaa markuu maamul soo dul istaago ee uu ceelkiisii dul istaago ee uu carradiisii dul istaago ee maamul dhan oo dhisanoo taliyayaal lahoo ciidan lahoo technicale soo dul istaago, dee u gurmo, magaalada ugu tag. Hadday laba maamul islaynayaanna iska seexo. Taana Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac iyo Islaan Ciise iyo Islaanka Cumar Maxamuud iyo Islaanka Laylkase iyo Kacisa Salaane ayay sayidku ka barto. Sayidku sayidada Soomaaliyeed uunbuu ka mid yahay. Marka ma filayo in Daraawiishtu iyo Hartiba taa igu ceebsanayo. Haddaba maqlaysaa, laakiin in baan kaga duwanay garaadadoo dhan iyo Harti oo dhan. Anigu nabad bilaa shuruudaan haya. Nin Hartiyeed, Islaan Ciise ha noqoto oo Boqor Burhaan ha noqoto oo garaadada 33-ka ha noqoto, reer nabad bilaa shuruuda soo dhiga oon saldanada guudeen Soomaaliyeed ahayn oo annaga aan ahaynin miyay jirtaa horta? Waa intuu Ilaahay markaa koofiyadda nagu saaray. Ilaahay samadu dadka ka soo carshaa oo caqliga iyo garaadka iyo saldanada uu ummadda Soomaaliyeed markuu wax kala siinayo, saldanadii ummadda Soomaaliyeed inaanu nahay oo 500 oo sanno bartaa fadhiday inaanu nahay, waxaa lagu garanayaa reerka quraata ee meydkoodu iyagoo yaalla odhanaya nabad bilaa shuruuda. Saakana waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Harti baanu leenahay nabad bilaa shuruuda.
Weliba anigoo suldaankii Garxajis oo kii Isaaqa waxaan leeyahay, war Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen miyaa laga waayey? 10 qof ay soo saaraan, tiknikadoodana halkana keenaan Qoriligu dusheeda, tayduna ha joogto. Haddaba maqlaysaa, waar inaynu Dhulbahantaha SSC sheegtay iyo Soolomadow inaynu dhex galno, maxaa u diiday? Bal hadda Soomaaliya dhegeysta, bal hadda Soomaaliya dhegaysta. Isaaq haynoo dambeeyo, Daaroodna haynoo dambeeyo, Islaan Ciise iyo 10 uu la socdo, anna 10 baan ka soo saarayaa kuwan guddida Garxajis. Duleedka Qorilugud ayaynu caw ka goglanaynaa. Afar ciidan oo caqli lana soo kaxaysta, kuwana afaran soo raaciyo. Habar Jecla iyo Dhulbahantana haba fadhiyaan oo waddada ha ka fadhiyaan. War qofkii qof laga dilo inaad keentaan waa waajib, ama Habar Jecla ha dilato ama mag ha qaadatee. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Inaad kala garataan Habar Jeclo iyo Somalilandna waa qodob kaloon idin farayo. Habar Jeclo iyo Somaliland labay kala yihiin. 7 sanoon idaacaddaa fadhiyey, Siyaad Barre iyo Daarood kala gartaan lahaa Isaaq. Siyaad Barre maamul buu ahaa baan idhi. Siyaad Barre maamul buu ahaa ayaan idhi. Marka taas ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda. Colaadnimaan waxba ka garanayay ayaa garanaya. Nabaddaasi waxa weeye ma lihidin Qorilugud, dhul aydaan lahayn haymanina, carra aydaan lahayn haymanina, deegaan aydaan lahayn haymanina, colaad ha abuuranina, qof meela ku tooganina, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid ceel degan iyo mid deegaan fadhiya midna ha weerarina. Ama SSC Khaatumo noqda, ama Soomaali yar yar noqda, ama Soomaali waaweyn noqda, ama Puntland noqda, ama Darwiish noqda, ama Harti oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhan ha loogu yeedho, tiknikadu meesha ha ilaaliso. Taasi waa aragti iyo dood xaq dastuuriya oo Dhulbahanta u leeyahay siduu yeelayo deegaankiisa. Qodobkaana mayla fahamteen? Laydinkuma haysto. Hadday Isaaqtay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Garxajistay, deegaankooda hadday Somaliland ku sheegayaan iyo hadday ciidamo kusoo ururinayaan iyo hadday ka dhex jaasayaan, ninka Garxajis Qorilugud isagaale, walaalkiibaale. Intaasna weli bowe in laga yara dhaadhiciyo weeye qolooyinkaa Hartiyeed ee u arka duulaan iyo colaad inaanu wadnoon meesha u nimi. Waa dhulkii walaalkayaanu fadhinaa, deegaanka iyagii baanu fadhinaa, qorigaanu Burco ku haysano. Burco Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Saaka Qorilugud Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Burco waa magaaladii Habar Jecle iyo Garxajis iyo Isaaqinta kale iyo Gabooye qaar kaloo badan. Qorilugudna waa magaalo, waa dhulka iyagii, waa carradayadii. Saanaan ugu ogolayn Burco inay dhibaata soo gaadhaanaan Qorilugudna dhibaato ugu ogolayn. Waxaana filaya Harti dhexdiisana inaanu dhibaato isu ogolayn in cid kale gaadhsiiso, oo taasi iska tii dabciga nolosha ee aadamaha. Marka sayidka iyo suldaanka iyo caaqilka guud ee Isaaq wuxuu leeyahay nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Dhalinyarada miidiyahana waxaan leeyahay, doqon iyo nacas baa tahay haddaad colaad horiso. Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhowaan la wareegaya maamulka. Isaaq mida, Jamhuuriyad mida, Gadabursi mida, Somaliland mida, Ciise mida, Waqooyi mida, qaran mida, walaalo mida iyo nabadgelyo iyo ummaddaa tagtay oo gogol loo dhigo. Colaad iyo nabad waxay doonaan kaga soo jawaabaan. Waa intaa inta maanta aynu u soconnaa, Somaliland u socotaa ee 8da habeen inooga harsanta. Marka colaad cidna yay bomboonina, nabaddu afkiina ha ku sarrayso guud ahaan reer Somaliland. Dhaqaalaheennu ma qaadi karo, koodu ma qaadi karo, ummadeennu ma qaadi karto gaajada iyo fakriga iyo sixir bararka. Xaggaana dad baa ka dhimanaya, xaggana dad baa ka dhimanaya. Waana wiil yaabtegi, dhiiggaa daadanaya, meelaan laga barooranayni ma jirto colaaddu hadday baahdo. Dadkaa iminka wada sawiran ee kamaradaha yaacaya isa sii wada sawiraya, qayb walba inbaa la aasaya. Haddaba maqlaysaa?
War wixii ay duruufi keento mooyaane colaad looma bu'o. Dadka waa la aasayaa, kii maanta shalay tole TikToka duubaya la aasaya, kii kalaa la aasaya, sarkaalkaa dhimanaya, generaalkaa dhimanaya, Cabdimadoobaha leydin wuu dhintay baa dhiman doona oo waktiya saacad leh, generaale xaggan ka tegay baa dhiman doona. Dadku wuu dhimanaya, xaflad lama tegayo, lama jaasayo, jasiiradda Dheemaluulo looma bu'ayo, ka xaggaa kasii ordayay, ka xaggan ka ordaya, dhiig iyo dhimashaa loo ordaya aakharo. Kii xaq daranna waa cadaab baa u taalla ee cadaalad darra ku kacay bu'a ee deegaan aanu lahayn dhiig ku daadiya. Ilaahayna xaram naftiisa dulmiga waa ka xaaraantimeeya, addoomihiisana waa uga xaaraantimeeyey. Marka taasina waa islaamnimadii iyo dhaqankii. Dhiig in ku filanay gobollada bari waa ka daatay. Marka nabadgelyo ku baaqa. G36 waxaa lahay doorashaa ku jirtay, ciidamadii way tegeen, qodobadii way galeen, caaqilku waa kaa fasaxay. Marka dagaalku sidaa u dhacay, within a 2 hours ayaa forno majora ku bixiyey in ciidamadu dhaqaaqaan. Inta tagteena waa intii buurta Gacanlibaxye lagu kordhiyey. Marka hawsheenu waa dhantay, qalabkooduna waa dhamaystiray. G36 bay haddaba noqotay. Dhulbahantoo nabad bilaa shuruuda, deegaankiina ku ekaada. Intaasaan kaga tegaya qolooyinka Hartiyeed iyo Dhulbahanteed. Waxay noqotay qodobka kale iyadana ay noqotay waxa weeye G36, ardaa kasta 36-ka ardaa ama guuto, ardaayanu nidhahna, laakiin marka colaadu yimaadaan guutaan idin xisaabinaya. 36-ka guuto ee ardaayada beeshu ay ka kooban tahay, ardaa walba waxaa laga rabaa two hardtop, Cabdibile, laba Cabdibile, in muddo si deg dega caaqilka ugu keenaa. Haddaa maqlaysaa, 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa, laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran oo hardtoba. Soo ma maqlaysaan? Laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran. Wixii la saarayaana haya diyaar. Geeska Afrika oo dhan waxbaa la wada diyaar yahay, wax badanoo gudaha yaalla way jiraan oo iyaguna aada u fara badan, laakiin ardaa walba waxaan ka rabnaa laba Cabdibile. Waa dhowr iyo 70 Cabdibile oo beesha, waa qaran dhan. Afar ka dhig, afar ka dhigi maayo, dhowr iyo 70 wey. Soo haddama maqlay.